Ugu horeyn, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha barasaabka gobolka, taliyaha qaybta gobolka Daadmadheedh iyo taliya ku-xigeenada, Suldaan Axmed iyo jiif coqaasha joogta gobolka, haweenka iyo dhallinyarada, xildhibaanadeydii hore aan maanta sii wada sabootinayo, xildhibaanada cusub aan ku wareejinayno maseerkii iyo ummadda shacabweynaha reer Oodweyne, dhammaantii waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay ina in yar dhagahay ammaanisiisaan, sababtoo ah waxaan golaha iyaga deegaanka la doortay sanadkii 2012-ka 28-kii Noofembar. Waxaanu xilka la wareegnay sanadkii 2012-ka 27-kii Disembar. Waxaa maantana noo farxada 4-tii bishii toddobaad sanadka 2021-ka inaan ku wareejinayno golaha deegaanka ee cusub iyo maayirkoodaba. Waxaan runtii jecelahay muddadaa aan la wareegnay xilka, waxay farxada inaanan la wareegin maanta waxay la wareegayaan saaxiibadeedan oo kale, oo ay ka mid tahay xafiisyo, shaqaalo taya leh, laamiyo, dhismayooyin iyo mashaariic fara badan. Waxaan markiiba xoogga saarnay sida aanu degmadu la tartanto degmooyinka JPLG ee danwadaagta ku yihi marshuuca, inaannu helno shaqaalo xirfad leh, aqoon leh iyo karti leh oo maanta halkay degmadu marayso soo gaadhsiiyey oo aanan abaalkooda la ilaawi karin. Waxaan haba yaraatee waxaan ugu nimi qalab hal kombyutar iyo afar falloodh iyo xafiiska maayirka oo ahaa xafiiska ugu sokeeya ee dhismihii hore 1963-kii. Waxaan la wareegnay dhismaha qadiimiga oo la dhisay 1963-kii, siliiggii la saaray iyo jiingadii la saaray iyo marmarkii la dhigay oo aan duhabeen iyo ballaadhin aan ku samaynay. Waxaan ku soo kordhinay saddexdaa xafiis iyo hoolkan muddadii aan xilka joognay oo waa dowladda hoose gudaheeda. Iyo waxaan la wareegnay hal geed, maantana waxaan wareejinaynaa in ka badan 15 geed oo dowladda hoose ay leedahay. Waxaan runtii nasiib u helnay, anigoo ahaa ii doorteen mudanihii ugu yaraa ee markaas soo baxay, inaan hogaamiyo talada golaha deegaanka iyo talada degmada, oo ahaa mudanaha ugu daada yarle. Mar dhow waxay ragga iyaguma wada waaweynni, Maxamuud baa yidhi anaa ugu yaraa, ma rag kaloo runtii aanu islaaleekanayna way jireen. Waxaan nasiib u helnay inaan shacabka reer Oodweyne markii koowaad ay arkaan waddo daamura oo marta magaalada gudaheeda. Waxaa Oodweyne u bixi jiray markii aan degmada qabsannay iskarogooyin, maantana waxaa u baxaya, maasha Allah, basas iyo kaastaro, taasoo sahashay ka qayb qaadashada waddada aan isku xidha Burcayo Oodweyne aanu qayb libaax ka qaadanay. Waxaan fulinay muddadaan joognay 21 marshuuc oo JPLG gaan ka fulinay. 46 marshuuc baan fulinay. 46-kaa marshuuc haba yaraatee wax lacag oo nalagaga leeyo deyna ma jirto degmada. Waxaanu samaynay, waxaan runtii mashaariicda haddaan tilmaamo ka mid ah marshuuca Seeto oo runtii maanta buundaa isku xidhka Oodweyne iyo Burcana runtii baabuurta cadibaad badan ku haysay. Waa mashaariicda hirgalay aan kaga tegayno degmada. Waxaan nasiib u helnay, lama kala karti badna, lama kala xoog weynaa, laakiin nasiibku waxa weeyaan xagga Ilaahay weeyaan. Waxay degmadu nasiib u heshay inaan maanta wareejino iyadoo fooqiya leh, laakiin annaguna aanaan runtii la wareegin wax fooqa iyo wax ansaara aan iyadoo lahayn. Waxaan runtii la wareegnay 9 kilomitir oo aanu dhignay gravel roadka carakaabada oo aan ka bilownay halkan oo ilaa buurtaa, taasoo runtii markaan magaalada nimi laga soo wareegi jiray Qargibil, maantana ay baabuurta toos u maraysa halkan. Waxaanu hindisnay stadiumka weyne kubadda cagta oo markii dambena dowladda dhexe wado oo runtii maanta meel wacan maraya. Waxaan degmada ka hirgalay guri xaafadeedka center community-ga oo loo yaqaano Maanta halkan ka dhisan isaguna waxaan ku soo kordhinay sariibadda 13 guri oo aan ugu talagalnay mini marketyo, aan golaha deegaanka cusubna ka rajaynayo inay ka shaqaysiiyaan sayladda xoolaha iyo marketka suuqa. Waxaan runtii wax ka fulinay, waxaa la yidhi tuulooyinka ayaa wax badan ka qabteen, waa run. Golaha iyaga deegaanka waxaa laga soo doortay afarta degmo doorasho. Haddii cidna uma maqna, ceello uma qodna. Dadkuna reerooduna fartay ku soo taagayna, waxay lahayn reerooduna waxba isma soo dhaafiyaane. Waxaa nasiiba maanta inay naloo qiray inaanu gaadhsiinay degmooyinka debadda iyo tuulooyinka debadda ee fogfog aan lahayn adeegyada bulsho. Waxaan degmada la wareegnay iyadoo le laba MCH, MCH-ka Oodweyne iyo MCH-ka Xaasaalax, halkay maanta ka leedahay degmadu 11 MCH. Waxaan la wareegnay iskuullada la dhisnay, waxaa ka mid ah amaan kordhin ku sameynay ka mid ah iskuulka weyne secondary-ga Xaaji Saalax oo afar galaas aan ku kordhinay, aan bilownay annagu. Waxaan runtii ku kordhinay magaalada Dabagoryaalo laba galaas. Waxaan Gudubi ku kordhinay. Waxaan dugsi qurux badan u sameynay saaxiibkayo oo halkan naga fadhiya, aana laba title isku sita, Haydbankii Cabdulla Guran, xildhibaan cusubna, maayarkiina sigay. Waxaan ugu sameynay dugsi qurux badan oo lagu naaloonayo ardaydoona, guddoomiyaha waxbarashaduna uu nagala wareegay. Waxaan runtii dhiirigelinay ganacsatada nagala fadhiyo Fayfleh oo la-aantayow aan maanta usoo tartamin golaha deegaanka Oodweyne haddaanan ku wareejin xaruntii injida, taas oo runtii wax weeye faa'iido weyn degmada ugu soo fadhiday iyo hudheel casriga. Waxaanu qabsanay degmada iyadoo gaadhi xumaar xashiishka ka guro. Waxaan maanta degmada ku wareejinaynaa laba gaadhi, laba iskarogo oo qashinka gura. Waxaa noo farxada aan maanta wareejinaynaa, iyadana ay ka mid tahay in abaalmarinta JPLG-ga sanadkan 2020-ka, 2019-kii ay noqotay degmadii labaad ee JPLG-ga Somaliland ugu sarraysay, oo biladeediina halkan taalo, maayarka cusubna aan ku wareejinayno. Aan leenahay kaalintaa inay xajisitaan ayaan golaha deegaanka dambe iyo maayarkaba aan kula dardaarmayna. Waxaan cid kastoo door shariifa ka soo qaadatay wada shaqayntayada, waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kastoo aan door muhiima iyo wada shaqayn nala soo qaadatay, ugu horeyso wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, guddoomiyaha baanka, wasiirka xanaanada xoolaha, salaadiinta iyo cuqaasha, isuduwayaasha iyo barasaabada, dhammaan cid kastoo rool ku qaadatay. Waxaan halkan si gaara ugu salaamaya isuduwaha wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha oo dowladda hoosena rool weyn ka qaatay koobkii sanadkii 2020-ka. Aan leenahay golaha deegaanka iyo maayarka cusubba inaad geliso karti badan iyo juhdi badan wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha si aan magaca gobolka Daadmadheedh aynu sii xejisan lahayn. Waxaan maanta waxaan wareejinaa kawaanka qawraca oo iyaduna dhammaystirmay oo aan nala shaqeeyey. Waxaan haba yaraateen waxaan wareejinaynaa degmada ka hirgelay mashaariic badan tuulooyinka, xaggay noqoto xagga biyaha oo dhowr iyo toban bali oo balastiga maanta la dhigay muddadii aanu joognay. Waxaan rool muhiima ku qaadanay oo nasiibka noo saamax waayey inaan isku dayno juhdigii ku ballaarnaa biyaha, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga mahadnaqayo sidii aanu Oodweyne biyo u heli lahayd. Golihiina deegaankana way hor taallaa, annaguna juhdi badan baanu gelinay, laakiin nasiibka waxaa laga yaabaa inaad naga nasiib wacnaataan oo noqotaan kuwii biyaha Oodweyne hirgala, laakiin priority-giina koowaad ha noqdo. Waxaan maanta wareejinaynaa laba marshuuc oo JPLG-ga aan kusoo kordhiyey muddadaan joogay, aan muddo dheer daba socday, oo $180,000 aan ku wareejinayno maayarka cusub. 105,000 wasaaradda waxbarashada ayaa sanadkan 2021-ka leh. Lacagta bar waxay u taallaa akoonka bangiga Burco, barna waxay ku taallaa xafiiska banka Hargeysa Dahabshiil oo imka loo soo deynayo. Lacagtaa waxaa loogu talagalay tayada iyo korqaadida. Waxaan wareejinaynaa, haba yaraatay deyna ma jirto, laakiin waxaan wareejinaynaa 360 milyan oo meel u yaala bangiga Hargeysa iyo 60 milyan oo bangiga Burco u yaala, taasoo aan runtii leenahay maayarka iyo golihiisa deegaanka waanu ku wareejinaynaa. Waxaan runtii noo farxada maanta inaanu ka qayb qaadanay ganacsatada magaalada Oodweyne inaan 20 dukaan, 40 dukaan oo magaalada gudaheeda aan maalgelin ku samaynay.
Waxaan runtii aa ogtihiin in maanta dukaamada Oodweyne rag qaar haystaan nus milyan dollar, taasoo runtii fikirkii iyo juhdigii aan geliyey ee intii aan joogay ay ka mid tahay mashaariicda WFP, mashaariicda CARE, mashaariicda FAO, ay runtii dukaamadu maanta ay macaash badan ay fahmeen qaabka loo shaqeeyo. Qaabka waxaan wareejinaynaa 3500 oo qoys oo gobolka Daadmadheedh oo dhana oo raashin joogtaa qaatay iyo lacag joogtaa, oo runtii ah fursad tuulooyinkeenna iyo degmadeenna gudaheedaba ay qaataan. Waxaan mashaariicdii 2021-ka ugu jira miisaaniyadda aan ugu nimi degmada Oodweyne waxay ahayd 1,200,000 oo dollar. Waxaan miisaaniyadda dowladda hoose maanta maraysaa 4 billion, 4 bilyan 780 milyan. Waxaan si kale haddaan u dhigno, kabka deeqaha dowladda dhexe dowladda hoose ka heli jirtay sanadkii aan ugu nimi 190 milyan, iyadoo qaadataan degmada Madheeroo kale aan qaadan. Waa nasiib daro. Maantana waxaan wareejinaynaa inaan kabkaasuna u maqan yahay ilaa bisha toddobaad ee sanadka, halka degmooyinka kale diin wareejinayeen. Waxaananu gaadhsiinay 3.5 billion shilinka Somaliland inay deeqaha dowladda dhexe ka hesho, taasoo aan runtii filayno sanadka 2021-ka ayay ahayd weliba midhodhalkeeda naloo soo daayinayay idinkaa, laakiin nasiib u helay inaad ku hogaamisaan iyo horumarino mashaariiceed. Waxaan wareejinaynaa contractoro partner ah oo degmada la shaqeeya, xagga SDM-ka kala shaqeeya. Contractoradaas mashaariic wada shaqeyn wacan baanu leenahay. Waxaan runtii rajaynaynaa qof kasta mashaariicda waxa la moo haystay maanta waa aniga ka tegee in mashaariicda qofka hebel layska sii karo. Waxaan se reeyoodiina u sheegaya in mashruuc loo tartamo oo qofkii tartanka ku helaa runtii uu fuliyo. Waxaan runtii ii farxada aan maanta wareejinaynaa shaqaalihii dowladda hoose oo tayadoodu sarayso, qalab, laba gaadiida, afar gaadhi, laba calaawi iyo laba iskarogo, iyo xafiisyada oo dhammaantood wada qalabaysan. Waxaan runtii wareejinaynaa lahaanshaha dadka reer Oodweyne ee mulkiyadaha loo yaqaano maguurtada, oo aan haba yaraatee wax raaca oo naga horreeya aanay jirin. Waxaan ku wareejinaynaa in qof kasta oo mulkiyad ka samaysay dowladda hoose koobigeedu ka heliya dowladda hoose, oo aanay xafiiska arkiifiyada oo dhammaystiran idiin furan yahay. Waxaanu sameynay master planka, qorshaha buugga 5ta sane soo socda 2022-ka ilaa 2019-ka, oo idiin samaysan, oo mashaariicda runtii aad ka fuli doontaan degmada Oodweyne. Waxaan runtii jeclahay aan maanta farxadii ah inaan ku wareejinayo labadii dariiqo xilka, dariiqadii Beerato iyo dariiqadii Xaaxe, oo aan runtii hore marka taariikhdan soo baadhnay 14-ka maayar aan soo maray haba maayar iga horreeyo dariiqo ku wareejiya aanay jirin. Aan nasiib u helay inaan maanta ku wareejiyo labada dariiqo ee Beerato iyo Xaaxi. Waxaan isku dardaarayaa mashaariicda sanadka qorshaysan waxaa idinku jiraa waddo oo goli deegaanka hore si ansixiyo lacagtu imika laidiin soo jeedinayo, waddo laamiyo soo wareegta oo kasoo bilaabanta guriga caanaha oo xaggaa kasoo wareegta magaalada oo ku xidhanta waddada kale, police stationka Oodweyne oo ballaadhin lagu sameynayo GPH ugu jira, magaalada Laamulaxood la yidhaaho MCH ugu jira, magaalada Harasheekh la yidhaaho oo saddex galaas, saddex xafiis oo maamulka degmada. Waxaan runtii jecelahay, waan ilownay degmada Reedab Khaatumo, iyadoo waxaan habeen ku samaynay inaan u soo kordhino hoolka weyn iyo geedhka iyo hagaajinta duuhabeynta xafiisyadii hore. Waxaan jecelnahay inaad sidaa mashaariicda aan ku wareejinay runtii ay u hirgalaan, annaguna runtii wixii kaalma iyo wixii fikira iyo wixii tala iyo wixii soo jeedina aanan annagu noqonayn rag gobol kale laga soo bedelay, laakiin degmadiisii ku dhashay joogana talada tusaalena maayarka iyo golaha deegaankaba inay siinayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fudayo. Waxaan reer Oodweyne kula dardaarmaya, haddaan cashuur la bixin, haddaan waxba la bixin, inaanay wax horumaraa inoo soconayn. Waan ognahay caqabadaha jira iyo challengiga cashuureeda annaga naga soo maray. Waxaan iska codsanayaa oo aan isku boorinayaa, reer Oodweynow, hadba inta dhaqaalaha bixisaan baa horumarkiinu gaadhaya. Waxba yaynaan iskala wareegin. Ganacsatada ina xasacadayo nagala fadhiyaan Hargeysa naga soo gurmadiyo maashaariyana, waxaan leeyahay, war magaalada ama dhisa ama maalinta xaflad jirtow Haymanina ayaan taas idin leeyahay oo iyo iid iyo dee rag badan baa fadhiye. Waxaan leeyahay, haddaan magaalada gurya haddaan laga dhisin, aarbakooyinka yaree masaakiintu kaysaa ku cidhiidhidaan, waa dhibaatee magaalada soo buuxiya. Waxaan leeyahay, halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo runtii Oodweynena mir baan golaha deegaanka oo dardaarmaya. Maalintii aad soo baxdeen baabta wax xisbi la idhaha iska reebteen. Xukuumaddaa joogtaa, xukuumad inooga waxqabad badan reer Oodweyne soo ismaqmayno. Waxa la yidhaha Cabdixakiim mucaarid buu haa jiri, waa run, xisbi mucaarid baan ka soo baxay, laakiina la qira weeyaan waxqabadka halkuu inagaga jiro. Xukuumaddaana la shaqayno, madaxweynaha jira aan la shaqayno, horumarka Oodweynaa ku xidhan. Waayo inagu maanta doorasho laguma jire, Oodweyne horumar buu baahan yahay. Oodweyne horumarkiisuna wuxuu hayaa hadba xukuumadda intii joogta sida loo gacan siiyo. Waxaan leeyahay aan xukuumaddana kaashano, waayo maxkamad aniga markaan imi maxkamadda Cali Ismaaciil baa joogayoo dee waxay 54-kii baa la dhisay, maantana way qurux badantay. 48-kii maantana waxay inooga dhisa waa aragtaan. Haddaynaan reer Oodweynow ganacsatadeena aynaan gobolka waxba dib ugu celin, haddaynaan dowladdana aynaan la shaqeyn, Oodweyne horumar gaari maayo. Qof kastoo ganacsada hadduu guri ka dhisto, waxa Hargeysa guriga ka dhista waa reer Oodweyne, waxa Burco ka dhisana waa reer Oodweyne. Haddii aynu guriga ka dhisnana, cashuurtuna way ballaadhan, dadkuna way kala yaro mashquuli. Laakiin golaha deegaanka waa la ogyahay waxay ka shaqaynayaan imika, maadaama shaqo badan badda aanay oolin. Islaanta gurguranaysaa og haddii caawa hay timaado dowladdaas, maxaa keenaya? Waa dadkeedii baa ka yaacay oo dee magaalooyin kala tago in yaroo maxay la isugu yimi. Maalintii wax jiraana Hargeysa laga soo wada gurmanaya, Burco. Markaa waxaan leeyahay, intaasna kaftana iga ahaatee, aynu gobolkeena aan dhisno, aynu gobolkeena aan dhisano oo reerooda inaan isku tashano, oo weliba qolada Suldaan doorka xujaa isfurane aad gobolka doorkan qolada Cali Siciid aad ha u soo dhista gobolka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.